Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Darsigani waa darsigii 106, kitaabkii Riyaad Saalixiin. Waxaan weli ku dhex jirnaa kitaabu alumuur almanhiyi canha. Waxaan ka bilaabaynaa baabu nnahyi can idhaari ashamaatati bilmuslim ayaan ka bilaabaynaa. Baabu nahyi, baabun haadaa kani baabun baab weeye. Fi nahyi buu u baab yahay, reebidda la iska reebay, can idhaari ashamaatati, farxad in la muujiyo. Shamaata waxaa la yidhaahdaa alfarxu bimusiibatin nasalat bimuslimin, ruux muslima musiibo ku dhacday in lagu farxaa shamaata la yidhaahdaa. Marka in la muujiyo ruux muslima musiibo ku dhacday in lagu farxaayo, reebidda la iska reebay ayuu baabkaani ku saabsan yahay. Qaala allahu tacaala: inama almu'minuuna, mu'miniinta unba, ikhwatun, walaala ah. Wa qaala tacaala: ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiica inay faafto alfaaxishatu. Codka mid kusoo laba noqonaya socadi, codka ma soo noqonaya ya mise halkaasaa qayla ka jirta? Ayb. Ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiica inay faafto alfaaxishatu faaxishadii fi ladiina kuwiina ay ku dhex faafto aamanuu rumeeyey, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun oo xanuun badan, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda ugu sugnaaday iyo waalaakhirati aakhiro. Wa can Waathila bni alasqac radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi: laa tudhir ha muujin ashamaatata farxad, walaalkaa musiibo ku dhacday inaad ku faraxdo ha muujin, liakhiika walaalkaa aad ku faraxdo ha u muujin. Laa tudhir ha muujin ashamaatata farxad liakhiika walaalkaa ha u muujin musiibo ku dhacday inaad ku faraxdo, oo fayarxamahu allahu Ilaahay markaa isaga uu u naxariisto, oo wayabtaliyaka adiga markaa uu kugu imtixaamo musiibadii. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasan. Xadiidkan macnihiisu waxaa weeyaan ruux walaalka ah oo muslima musiibada ku dhacdaay marnaba ha ku farxin. Waxaa dhici karta musiibadii in isaga Rabbi ka qaado, adigana uu kugu imtixaamo. Meel fogba ma jirto. Waxaa la rabaa walaalka muslimkaa dhibkiisa waa inuu dhibkaaga noqdo. Hadduu imtixaamaya inaad u ducayso, laakiin haddaad ku faraxdaay waxaa dhici karta in adiga Ilaahay kugu imtixaamay, isagana uu caafimaado, musiibadii uu ka baxo. Xadiidkan walow sixadiisa la isku haystaay, haddana macnihiisu waa sax weeyaan. Cumuumaat ashariica ayaa u marqaati kacay. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan baabka xadiidu Abi Hurayrata, Abi Hurayra xadiidkiisii, xadiidkii asaabiqu soo hormaray, fii baabi tajasus ku soo hormaray. Oo xadiidka macnihiisu muxuu ahaa? Waa kan: kullu lmuslimi muslim oo dhan cala almuslimi muslimka kale korkiisa xaraamun ay muxaramun wey, mid la xarimo weeye. Maxaa la xarimay? Maxaa la xarimay? Damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Marka walaalkaagii waxaa xaaraan kaa dhiiggiisii xaaraan buu kaa yahay, maalkiisii xaaraan buu adiga kaa yahay, cirdigiisii. Sidaasay tahay. Marka waa inaadan ku farxin dhibkiisa. Alxadiid xadiidka dhamaystir. Baabu taxriimi acni. Baabun hada kani baabun baab weeye fii taxriimi acni, durida xaaraamaynta la xaaraamtimeeyey buu u baab yahay, fil ansaabi nasabyaalka la duro, athaabitati ee sugan, fii daahiri sharci sharciga daahirkiisa, sharciga muuqda ama daahiru sharciga ku sugan in la duraayo xaaraamaynta la xaaraamtimeeyey. Baabka wuxuu ku saabsan yahay taxriimu acni fi lansaab, dadka nasabkooda iyo abtirkooda in wax laga sheegaayo inay xaaraanta, weliba nasabkaasoo athaabitati fii daahiri sharci.
Sharciga sida muuqata nasabkan ruuxan waa u sugan yahay, reerkaasuu ku abtirsada, aabbahaabaa dhalay, sida muuqata wey. Inaa inta adigu baarbaarto raadisa kadibna nasabkiisii aada durtood wax ka sheegtay xaaraan. Ayb. Qaala allahu tacaala: waaladiina kuwa yu'duuna dhibaya almu'miniina ragga mu'miniinta ah, waalmu'minaati dumarka mu'minaadkaa dhibaya, bigayri ma ktasabuu waxaynan shaqaysanna ku dhibaya, faqad ixtamaluu xaqiiqee waxay xambaareen kuwaasi buhtaanan masabid iyo wa isman dembi mubiinan oo cad. Ruuxa muslimkaa nasabkiisa abtirkiisa wax laga sheegana waa dembi weyn, waay waa dhib ruuxii mu'minka aada dhibayso. Weliba dee Soomaalida kumaba sii jirtaba, reerba reerka kale wax ka sheegaya oo duraya. Weliba hadda waxaa soo ziyaaday ruuxii nasabkiisii iyo qabiilkiisii in shaki la geliyaba iska fududaanta, waana dembi aad iyo aad weyn, waa saan arki doona. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: hintaani ama ithnataani, laba tilmaamood, labadaa tilmaamood oo fi nnaasi dadka ku dhex sugan, humaa labadaa tilmaamood kufrun waa gaalnimo, bihim ay fiihim dadka dhexdooda xaalay ku sugan yihiin. Laba tilmaamoodoo dadka ku dhex sugan, kufrun ay min acmaali ahli lkufri, waa dhaqan gaalo ah, waa dhaqankii jaahiliyada iyo caadaadkoodii weeyaan. Oo labadaasi maxay yihiin? Kan koowaadi alطacnu waa durid, fi nasabi nasabka iyo abtirka la duro wax laga sheego. Kan labaadna wanniyaaxatu weeye qayladhaan iyo baroordiiq, cala almeyiti meydka korkiisa lagu baroordiiqo. Rawaahu Muslim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy laba tilmaamood oo dadka ku sugan waa min acmaali aljaahiliya, islaamku intuusan imaanin jaahiliyadii iyo gaaladii dhaqankoodii weeyaan. Labadaa maxay kala yihiin? Alطacnu fi nasab, nasabka iyo abtirka qofka wax laga sheego oo la yidhaha sheegad baa tahay, garac baa tahay, kadaa baa tahay, waa iska sheegataa reerka. Aacnu fi nasab. Ka labaadna waa anniyaaxa, qayladhaanta iyo baroordiiqda iyo baroorta meydka korkiisa lagu baroorto. Weliba jaahiliyada waxay samayn jireen, dumar baaba la soo karaysan jiray oo maantao dhan qayliya oo ooya oo isgargaraaca oo dhulka isla dhaca si loo muujiyo ruux weyn inuu dhintay. Saasay samayn jireen jaahiliyadii. Saa daraaddeed baa nabiga calayhi salaatu wasalaam dumarku markay diinta soo galaan wuxuu beeca kula geli jiray iyo heshiis inaynan niyaaxa samaynin, baroordiiq iyo qaylo inaynan samaynaynin ayuu nebigu heshiis kula geli jiray dumarka markay diinta soo gelayaan. Waxaa kaloo nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam uu yihi: laysa mina man latama alkhuduud wa shaqa aljuyuub wa dacaa bidacwa aljaahiliya. Nagama mid ahan, dariiqeenna iyo hadyigeenniina kuma sugna qofkii dhabannada garaaca. Marka qaarkood markii laga dhinto isgaraaca maryaha juyuubta, waxaa weye halkaa laga xirto ee qamiiska iyo diracayo, sidaa inta u qabto dilaaciya markii laga dhinto. Wa dacaa bidacwa aljaahiliya, jaahiliyada siday u yeeran jireen iyo baroordiiqdoodii iyo qayladhaantoodii sameeyay, ruuxaasi dariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma hayo. Marka labadaa dembi waa kabiira, waa dembi aad weyn, waay ruuxa nasabkiisaoo la duro iyo baroordiiqda iyo qayladhaanta ruuxu markuu dhinto. Baabunahyi, haadaa kani baabu nahyi, wuxuu u baab yahay reebidda la iska reebay can ilgishi, qishka iyo walkhidaaci dhagarta. Qishka iyo khiyaanada nahyiga ku soo arooray buu u baab yahay. Qaala allahu tacaala: waaladiina kuwa yu'duuna dhibaya almu'miniina ragga mu'miniinta waalmu'minaati iyo dumarka mu'minaadka ah bigayri ma ktasabuu waxaynan shaqaysan ku dhibay, faqad ixtamaluu waxay xambaareen xaqiiqo kuwaasi buhtaanan masabit iyo wa isman dembi mubiinan oo cad. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: man xamala ruuxii qaada calaynaa korkeena assilaaxa, korkeenna qofkii hub ku qaada, bimacnaa qofkiina soo weerara waay oo dusheenna Hub iyo seef iyo xabad ku qaadaaye, falaysa mina, anaga nagama mid ah. Waman gashanaa, ruuxii naqishana oo na khiyaanana oo daacad aan noo noqonine dhagar iyo khiyaano nagu sameeyana, falaysa mina, anaga nagama mid ah. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyay. Ayib. Man xamala calayna, calayna bimacnaa macaashara almuslimiin, bimacnaa muslimiinta ruuxii weerara oo dagaal ku qaada oo hub dushooda ku qaataayo la dagaalamaaye, iyaga ka mid ma aha. Falaysa mina maxaa laga wadaa? Bimacnaa laysa calaa dariiqatina walaa calaa shariicatina walaa calaa hadyina lianna dariiqada muslimiinta iyo hadyigooda iyo shareecadooda waa maxay? Waa altawaasul, inay isxiriiriyaan, altaraaxum, inay isu naxariistaan, ma ahan inay isdagaalaan, ma ahan inay hub isu qaataan, ma ahan inay isgooyaan, ma ahan. Laysa mina bimacnaa ruuxaasi dariiqii muslimiinta waa ka lexda, bimacnaa lagama wado waa gaal. Ayib. Ee waxaa loola jeedaa alradcu wazajru, waa canaan. Annaga waan isticmaalaa ilmahaada markaa ka carooto oo ad canaanaysa, maxaad dhihi? Ya inta badan waxay yidhahdaan Soomaalidu, "Anigu kuma dhalin, sidaa igama mitiid." Bimacnaa waa canaan. Falaysa yani waxaa weeye lastu minka walasta minii. Soomaali aad u isticmaasha ilmaha markay ku carooto, "Bax warya, anigu kuma dhalin." Intaa waa canaan. Bimacnaa falaysa mina lagama wado islaamnimadiibuu ka baxay ama waa gaaloy. Waxaa loola jeedaa dariiqii iyo wadadii muslimiinta mahayo, waana canaan macnuhu. Dayib. Waman hashanaa, kaa waxaa laga soo reebaa bay dhaheen culummadu ahlulbuqaadka, kuwa maaratay madaxda muslimiinta ku baxa ee duurka gale ee la dagaalamaayo. Kuwa haddii lala dagaalamayo xadiidka ma soo gelaya, iyo khawaarijta iyo la dagaalankooda. Man xamala calayna asalaax, muxuu ahay, asilaax falaysa mina ma soo gelaya, waa laga soo reebaya kuwa in lala dagaalamaa waajiba. Kuwa ahlu buqaadka ee madaxda ku baxaya, fitnada iyo fasaadka waday, mooryaanta wadooyinka ku jiray, khawaarijta iyo kuwaasoo dhan, saxaabadu say ula dagaalameen baa loola dagaalamay. Marka horena waa la waaninayaa, hadday diidaanna markaa waxaa weeye gacan adag baa lagu qaban. Waman hashanaa falaysa mina, ruuxii kish nagu sameeya iyo khiyaanana annaga nagama mid ah. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa oo lahu limuslimin u sugnaatay ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, mara wuxuu soo maray calaa subrati tacaamin, cunto meel la tuuray, kiish cunto ah oo meel lagu aruuriyey buu soo maray. Fa adkhala, nebigu wuxuu geliyey, yadahu, gacantiisa, fiihaa, cuntadii. Cuntadii buu nebigu gacanta sidaa u geliyey kiishka iyo ku jirta iyo meesha lagu tuuray oo laisugu keenay. Fa naalat, waxaa gaartay, asaabicuhu, farihiisu waxay gaareen, balalan, qoyaan. Markuu cuntadii gacanta saa u geliyey, cuntadu qaybta kore waa kaaliska arag, qurux wey, gudaha laakiin qoyaan, waa qoyan tahay cuntadaas. Qoyaan iyo ayaa nebiga gacant farihiisii dareemeen ay gaareen. Faqaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Maa haada? Waa maxay qoyaankan? Yaa saaxiiba acaami, midka cuntada iska lahow, war midka cuntadan gadayow, waa maxay qoyaankan?" Qaala, isaguna wuxuu yidhi: "Asaabathu, cuntada waxaa asiibay, assamaau ay ilmataru, roob baa asiibay oo xalay ku da'ay, rasuulka Ilaahay, yaa rasuul Allah." Qaala nebigu markaa wuxuu yidhi: "Afalaa jacaltahu, cuntada qoyan maad yeeshid, fowqa acaami, cuntada korkeeda? Cuntadan qoyana dadka u qarinaysa salka aada dhigtay, kor maad soo marisid?" Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Afalaa jacaltahu, maad yeeshid cuntada qoyan, fowqa acaami, cuntada korkeeda, xataa yaraahu nnaasu, kee yaraahu nnaas, si ay dadku u arkaan. Man hashanaa, ruuxiina qisheena khiyaanaaye, falaysa mina, anaga nagama mid ah." Ayib. Marka xadiidka waxaa ku cad, waxaa waajib ah badeecada aada iibinayso, ama raashin ha noqdo ama wax kale ha noqdee, kiisa wanaagsan iyo kiisa xunba waa inaad caddayso. Haddaad dadka u qariiso, yaa khaa'in baa tahay. Waxaa soo gelaysa badeeco walboo la iibinaya, dawadii baa soo geli, iyadaa ugu daran oo laisku khiyaanaa, iyagaa ugu daran. Saa la so dadku aad uma fahamsan, laakiin dadka dawooyinka iibiyaayey dadka uma daneeyey, inta badan isagaa danaysanaya. Wuxuu fiirinayaa dawada dhicitaankeedu uu dhow yahay oo.
Oo waqtigay dhicileeda dhow yahay, taa unbaa dadka loo qoraya. Tii fiicnaydna oo waqtigeedu waxaa weeye waqti dheer haysatoon dhacaynina waa la reebaya. Dawadii waxaa lagu qorayaa awood aynan lahayn, soo maa garan? Yani badeeco walboo la iibinayo, dharkii sidoo kale, kuwo koobiyaho waxaa weeye waxaa lagu soo qoraya original ama shirkad magaceed baa laysaga soo qoranaya, tayadiina ma laha. Gawaaridii sidoo kale. Yacni shaygan kiisa xun iyo kiisa wanaagsan waa inaad caddayso. Qofku hadduu raalli ku yahay ku gato isagoo sidaa u xun, haddii kalena ka wanaagsan buu gadanaya. Laakiin inaad u qariso, sida hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam uu muujiyey, cuntadii qoyanaydna hoos buu ruuxan mariyey, tii qalalnayd ee wanaagsanaydna kor. Cuntadaasi ruuxaasi markuu saa u arkaayo isla wada qaadanaya, korna way ka wanaagsantaha, hoosna way ka xun tahay. Markaasuu nabigu yihi: "Man hashana falaysa mina." Marka waa xaaraan, ma banaana. Wa canhu can Abi Hurayra waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: "Laa tanaajashuu", war ha isfallisina. Fallisaadana waa soo marnay. Muttafaqun caleyh. Wa can ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalama nahaa, nebigu wuxuu reebay can innajashi, fallisaada ayuu nebigu reebay. Badeeco aadan doonaynin inaad gadato ayaad ruux u qaaliyeynaysaa. Shaygan suuquu yaallaa, waxaa lagu iibinayaa 1000. Waxaad ogaatay hebel baa iibsanaya, waad ordi, waxaad leedahay: "1000 miyaha? 2000 baan kaa siinaya." Uma socotid. Ninkii markii lagu yidhaha 2000 baa lagaa siinaya, kii kale muxuu ku odhan? "War alaabtan 2000 baa laigu joogaa, haddaad 2000 iga siinaysa khayr, haddii kale 2000." Kaa kale uga alaabta uma socdo inuu iibsadee, kan un buu rabaa inuu ku dhigo, usan iibsan. Xaaraan waa falisaadaas. Muttafaqun calayh. Wa canhu can ibni Cumar waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: dakara rajulu, nin baa wuxuu sheegay. Ninka waxaa la dhihi jiray Xabbaan ibnu Munqid ayaa la dhihi jiray. Dhaawac baa madaxa ka soo gaaray duulaamadii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la galay. Kadibna carabkiisiyaa waxa si noqday, hadalka caqligiisiina waxbaa si ka noqday, laakiin ruux yani tamyiiskiisu uu joogu ahaa, laakiin waxbaa sibaxsi ka noqda dhaawaca gaaray dartii. Ayib, ninkaasaa marka saxaabigaabaa nebiga u yimid. Dakara wuxuu sheegay rajulu nin lirasuuli illaahi, rasuulka ilaahi wuxuu u sheegay annahu isagu yukhdacu in la khiyaano fi lbuyuuci, beeca, iibka iyo suuqa in lagu khiyaano, maadaama carabkiisuna uusan wanaagsanayn, maankiisuna uusan dhammaystirnayn, in lagu khiyaano buyuucda, waxyaabaha la kala iibsanayo. Faqaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi baa markaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Man ruuxii baayacta aada wax ka iibsanayso, faqul waxaad ku dhahdaa laa khilaabata, ay laa khiyaanata fi ddiin, ama laa khiyaanata talzamunii, khiyaano aniga ilaazimaysaayey ma jirto, khiyaano diinta dhexdeeda ma ahaanin." Weliba riwaayo kaleoo waxaa weye Daara Qudni iyo Bayhaqi ay soo saareen, nebigu wuxuu ku yidhi: "Uma anta bilkhiyaari fii kulli silca," buu ku yidhi. Silco walba iyo badeeco walbood iibsataay khiyaar baad leedahay oo 3 maalmood baad haysataa. Hadday ceeb ku soo baxdo waad soo celin kartaa, haddaad raalli ku noqotona dee waad qaadan. Marka nebigu saxaabiga wuxuu ku yidhi: ruux walbaad wax ka iibsanaysa waxaa ku tiraahdaa laa khilaabata, khiyaana ma jirto, hay khiyaanin. Haddaba haddaan qalad ku arkay khiyaanada kugu soo celinaya, saa ku dheh. Day, muttafaqun calayh. Alkhilaabatu buu ku yidhi alimaamu Nawawi, bikhaa'in, kha baa la akhriyey, mucjamatin, dhibic loo yeelay, maksuuratin, la hoos dhigay, iyo wabaain baa la akhriyey muwaxadatin, hal dhibic loo yeelay. Wa hiya khilaabadu alkhadiicatu, waa khiyaanada iyo dhagarta. Marka xadiidka waxaan ka qaadanaynaa shay markaad iibsanayso inaad khiyaar, shardulkhiyaar inaad samayn karto, inaad dhihi karto shaygan waa kaa iibsanayaa bishardi oo iska soo eegaya 3 maalmood, sida madhabka Shaaficiyada yahay 3 maalmood. Saddexdaa maalmood waad soo eegi, haddaad raalli ku noqotona sidii baad ku qaadan, haddii kale waad iska soo celi. Waxaa kaloo xadiidka ku cad khiyaanada beeca iyo wax kala gadashadu inay xaaraan tahay, dadka aan la khiyaanin. Khiyaanaduna de waa nuucyo badanta. Ceebtaa jirta, ceeb ruuxa loo qarinayaa jirta. Waxaa lagu khiyaani karaa beecii baa lagu khiyaani karaa. Waa miskiin magaaladu ku cusub yahay, shay 100 shilin jooga 1000 laga siinaya markii la arkay inuu ka dhacsay. Soo gara qabni baa lagu samay.
Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man khababa, ruuxii fasaadiya, zawjata imra'atin, nin xaaskii qofkii fasaadiya, aw amase mamluukahu, addoonkiisa fasaadiye, falaysa mina, anaga nagama mid ah. Rawaahu Abu Daawuud. Ayib, qofkii nin iyo naag isqaba isku dira ama addoon iyo sayidkiisii isku dira. Addoonka hadda waxaa soo gelaya shaqaalihii, booskii iyo shaqaalihiisu madaxa isku gelinaya. Wuxuu rabaa inuu intay isu dhacaan uu ka soo kaxaysto. Suuqleydu aad bay u garanayaan, qof firfircoonoo shaqaynayaa la arki, isaga iyo kii uu shaqaynaya madaxa la isku gelinaya, kadibna meel cidlaa laga qaadanaya hadhowt. Ama nin iyo xaaskiisii ayaa la isku diri. Ujeeddada laga leeyahay waxay noqon kartaa isagaaba doonayaba, wuxuu rabaa inuu ka furto, ama xaasidnimayba ka tahayba. Nin iyo xaaskii ruuxii dhexdooda fasaadiya, ama sayid iyo addoonkiisii, ruux iyo shaqaalihiisa isku diraaye, falaysa minaa buu nebigu yihi, nagama mid ah, dariiqadeennii iyo hadyigeennii kuma sugna ruuxaas. Khababa bikhaa'in baa la akhriyay, mucjabatin dhibic loo yeelay, uma baa'in baa ka dambaysa, ba muwaxadatin hal dhibic loo yeelay, mukararatin la soo celceliyey. Khababa laba la soo celcelinaya, ay afsadahu, ruuxii fasaadiya, wakhadacahu, oo dhakaro, khiyaano isku dira. Baabu taxriimi alghadri. Hadriga waxaa la yihahdaa waa naqdu alcahdi waalmiithaaq, ballankii iyo heshiiskii oo laga baxaa qadri la yihahda. Baabka marka wuxuu ku saabsan yahay baabu taxriimi alqadri, ballanka baxa xaaraamtimaynta la xaaraamtimeeye buu u baab yahay, ruuxu inuu ballankii heshiiskii ka baxo. Qaala allahu tacaala: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyo, awfuu oofiya bilcuquudi, heshiisyada iyo ballamaha aad gelaysaan oofiye. Wa qaala tacaala: waawfuu oofiya bilcahdi, ballankii, maxaa yeelay ina alcahda, ballanku, kaana wuxuu ahaaday mas-uulan mid la isweydiinay. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allaahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: arbacun, afar tilmaamood, man ruuxii kunna ay ahaadaan fiihi dhexdiisa, afar tilmaamood qofkii laga helaayay, kaana wuxuu ahaanayaa munaafiqan, munaafiq khaalisan oo barax, munaafiq saafi'a buu noqon. Nifaaqa laga hadlayana, nifaaqu waa labo: nifaaq qalbi ah oo caqadi ah iyo mid camaliga. Kii camaliga ayaa laga hadlaya, bimacnaa dhaqamadii munaafiqiinta lagu yaqaanay ruuxaas baa wataa. Hadduu doonaba yuusan gaal iyo munaafiq dhaba noqonay oo diinta ka baxay, laakiin dhaqankii munaafiqiinta ruuxaas, afartaa ruuxii laga helaayo, dhaqankii munaafiqiinta ku idin waa inuu iska gaaraa. Waman ruuxii kaanad ay ahaato fiihi dhexdiisa khaslatun sifo oo minhunna afartaa ka midana, kaana waxaa ahaanaya fiihi dhexdiisa khaslatun sifo iyo tilmaam oo min annifaaqi, nifaaqa ka mid a, xataa yadacaha, ilaa uu ka tago. Afartii mid ka mid haddii laga helana, sifa min sifaati lmunaafiqiin baa ku sugan, ilaa uu iska daynayo dhaqankii munaafiqiinta wax ka mid. Afartu maxay yihiin? Kow, ida tumina, haddii la aamino, khaana, waa khiyaanaya. Wa idaa xadaa, hadduu warramayo sheekaynayana, kadaba, been buu sheegaya. Wa idaa caahada, hadduu ballan qaadana, hadara, waa ka baxaya. Wa idaa khaasama, markuu doodayana, fajara, waa faajirnimo samaynaya. Dulmi iyo been iyo sheegasho iyo xaqiyo ka leexdo ayuu la imaanaya markuu ruux la doodayo. Meesha Soomaalidu tiraahdo rag iska celin iyo alla kacabsi isku meel ma galaan bay dhahaan. Waa ruuxii waxay usii jiidayaanba waddo qaldana usii jeexayaan. Ya bimacnaa waxay ka wada mar haddaa rag iska celinaysa, alla kacabsi xagga iska dhig oo waxaad doontay ku hadal, daaro, meeshaa doonta ka dhaca. Waa dhaqan munaafiq wey. Waidaa khaasama fajar. Afartaa ruuxii laga helaaya dhaqankii munaafiqiinta ku dhay. Haddii la aamino dadka waa khiyaanaya, hadduu sheekeenayo been buu sheegi, hadduu ballan qaado waa ka baxaya, hadduu doodayana waxaa weeye faajirnimo iyo dulmi iyo gardaruu la imaanaya. Ilahay kama baqayo subxana wa tacala. Muttafaqun caleyh. Horena waa usoo marnay xadiidkan, laba jeer horaan soo marnay. Wa can ibni Mascuudin wabni Cumara wa Anasin radia allaahu canhum, saxaabadaasoo dhan, Cabdullahi bni Mascuud, Cabdullahi bni Cumar, Cumar oo aabbihiisa, Anas ibnu Malik, radia allaahu canhum, dhammaantood Allah ka raali noqdo. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, xadiidkaas si fiican ha loo eego, xadiidkeeni xadiidka soo socda. Ayib, nebigu wuxuu yidhi: likulli qaadirin, mid kastoo ballanta ka baxa waxaa u sugnaaday liwaaun calan yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Ruux walboo ballanka ka baxaayay maalinka qiyaamo calan buu sitaa. Weliba calankaa waxaa laga taagayaa dabadiisa dambe, dabada calan dheer laga taagaya. Yuqaalu, waxaa la odhanaya calankaa ku qoran: haadihi tani hadratu fulaanin, ay calaamatu hadrati fulaan, hebel ballanka bixiisii calaamadiisii wey. Amaama almala, intaan janno iyo naarba la aadin oo banka qiyaamo la taagan yahay, qaybtiisa dambe calan dheer baa laga taagan yahay. Maxaa ku qoran? Ya hebel ballanka bixi uu ka baxay calaamadeedii wataa. Adduunka markuu joogay khaa'in buu ahaa, waa la isceebaynaya. Muttafaqun calayh. Waa yahay, waa fadeexad. Wacan Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala. Xadiidka kale wuxuu caddaynayaa ballanka buxu waa badan yahay, waana kala dembi badan yahay. Kee ugu daran ballan laga baxaayey? Balse xadiidka si fiican u fiiriya, ballan laga baxaayey tee ugu daran bini aadamka dhexdiisa? Ayib, nebigu wuxuu yidhi: likulli qaadirin, mid walboo ballan ka baxa waxaa u sugnaaday liwaaun, calan baa u sugnaaday. Cinda stihi, dabada agteedaana ayuu ku sugnaanaya calankaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Dabada agteedaa laga taagay qaybta dambe. Yurfacu, waa la kor yeelayaa, lahu isaga calankiibaa loo kor yeeli, biqadri khadrihi, ballanka bixiisu intuu la ekaa. Ballanka bixiisu hadduu yaro, calan yaraa loo taagay. Hadduu tuug weyn ahaa, waxaa loo taagi calan dheer baa loo taagaya. Biqadri khadrihi, si yacni loo caddeeyo dembiga uu galay inuu weeyey, ceebaynta la ceebaynayana inay ziyaada la rabaa. Marka ballanka bixiisu intuu la ekaa calanaa loo taagaya. Alaa baraarugu nebigu yidhi, walaa haadira, mid wax khiyaanaayey oo acdamu ka weyn ma jiro khadran xagga ballanka baxa min amiiri caama, amiirka muslimiinta. Ruux ballan ka baxaay oo ballan laga baxaayey mid ka weyn ma jirto midda uu madaxweynuhu ka baxo. Maalinka qiyaama calan dheer weyna loo taagay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasuu leeyay. Sababtoo ah ruuxa dadka u talinaya ballankuu ka baxayo dhibka ay keenaysaay iyo qof shaksiya qof kale ballanka ugu baxa ma isku mid ba? Maya. Amiirka iyo madaxweynuhu ballanka markuu ka baxo khaa'in noqdaayo, ummadoo dhan iyo bulshadoo dhan dhibku gaaraya. Saa daraaddeed nabigu leeyahay: walaa haadira acdam, mid ballan ka baxo ka weyn ma jiro, ballanka bax ka weyn ma jiro min amiiri caama, amiirka caamka. Sidaasaana sax alimaam Nawawi uu saxiixiyey. Ayib, marka waa khiyaano weyn waay, ballanka bax mid ka weyn ma jiro. Waana midka maanta dee lagu sheego siyaasadda bisil lagu sheego ee munaafiqnimada ah. Ruuxu wuxuu doono inuu sheego intuu ololaha ku jiro, markaasaan ka dhici, waxaasaan samaynaya, kadaa kadaa baan yeelaya, kursiga ma ku fariistay kiiba maha, hal ballan oofinaya ma jirto. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna sidaasuu leeyay, maalinka qiyaamo calan dheer baa loo taagi doonaa, bulshada dhexdeedaa lagu ceebeynaya. Sida aan hore usoo marna, ruuxa muslimka Ilaahay jecel yahay ee Ilaahay doonayo inuu dembigiisa dhaafo, nebigu wuxuu inoo sheegay meel asturan baa lagu xisaabinaya, ceebtiisa bannaanka lama keenayo. Si hoosaa loo xisaabin, si hoosaana xisaabtiisa iyo dembigiisa loo dhaafaya. Kitaabkiisoon wax dembiga ku qornayn ayuu la soo baxayaa isagoo leh haa umuqra'u kitaabiya. Amaa ruuxa khaa'inka ee ballanka dadka uga baxay oo ugu horeeya ruuxa ummadda hogaaminayaay, intaan xisaab la isgaarinba oo banka qiyaamo la joogo calankiisaasaa u babanaya inuu khaa'in ah, waa la ceebeynaya. Marka in la iska ilaaliyo wey. Rawaahu Muslim. Wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam wuxuu ka wariyey qaala nabigu inuu yidhi: qaala allahu tacaala, waa xadiisu lqudsi, Rabbi baa wuxuu yidhi: alaaatun, saddex, ana aniga ayaa khasmuhum la doodaya yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Saddex qolo ya maalinka qiyaamo Rabbi wuxuu yidhi anaaba la doodayo, maxkamad la koraya. Ciddii Rabbi la dooday maxkamad la korana dee waa laga guulaystay. Saddex, ciddii ay dulmiyeen la doodi mayso, Yaa la doodii maxkamadda la koraya? Rabbulcaalamiin. Maxay kala yihiin saddexdaasi? Kow, rajulun nin, ninkaasoo acطaa siiyey ballan bii aniga sababkii, aniga sababkayguu ballan bixiyey, anuu igu dhaartay, magacayguu ballan ku qaaday, kitaab buu maray, wallaahi bilaahi tallaahi inaan daacad noqon, inaan halkaa ka dhici, inaan saa yeeli, magaca Ilaahay iyo bisinkii iyo dhaar buu ballan ku qaaday. Uma kadibna hadara ka baxay ballankii. Maalinka qiyaamo anaa maxkamad la soo istaagay Rabbi subxana wa tacaala. Waa kow. Iyo wa rajulun qof baaca iibiyey xuran, qof xur ah, qof xur intuu soo qabsaday ayuu iibiyey oo fa akala markaa cunay amanahu, lacagtiisiiba cunay. Qof xor oo meel maray intuu iska soo qabsaday uu awood u sheegtay oo addoon ka dhigay, uu kadib iibsay intuu suuqa geeyey. Waxaa soo gelaya dadka la afduubanaya dee intay soo gelayaan ruux meeshaa iska maraya la qabsanayaa, waa la afduubanaya, lacag unbaa waa laga qaadanba. Qof xor ah inta la gacaysto lacagta laga qaato, ruuxaasna maxkamad Rabbi baa la istaagaya. Ka saddexaadii wa rajulun qof weeye ama nin istajara kiraystay oo shaqaalaysiistay ajiiran shaqaalo, ruux shaqaalo oo shaqaalo ka dhigtay, fastawfaa markaasuu ka oofsaday minhu xaggiisii, shaqadii uu u qaban lahaa waa u qabtay, oo walam yucdihi aan siinin ajrahu mushaarkiisii iyo ujradiisii aan siinin. Ruux shaqaalo buu shaqaalaysiistay, shaqadiibuu u qabtay, markuu u dhameeyo laga ka bax waryaha, lacag igu welid aniga, ama waxaa weeyeba waa ka dhunti. Ruuxa sidaa ku sameeya ruux shaqaalo ahna maalinka qiyaama Rabbi wuxuu yidhi anigaa maxkamad la soo istaagay. Marka waa saddex dembi oo aad iyo aada u weyn, inaad magaca Ilaahay ballan ku qaado kadibna ka baxdo, in ruux xor inta iska soo afduubato aad kadib lacag ku cunto, iyo ruux miskiina inaad dhididkiisii garab marisaay intaad ku shaqaysato kadibna aad xaqiisii aadan siinin. Waa saddex dembi aad u waaweyn in la iska ilaaliyo baha. Rawaahu lbukhaariy. Baabunahyi, reebidda la iska reebo u baab yahay, canilmanni gallad sheegashada, bilcadiyati siismada lagu gallad sheegto, iyo wa naxwihaa wixii la mid ah. Almanu bilcadiya, ruuxa wax siisaba inaad gallad sheegato ood ku manaysato ood ku abaal sheegataay, iyaduna waa kabiira min kabaa'ir dunuub ah, dembiyada waaweyn ka mid tahay. Dadku ma fahamsana. Ruux baa wax siinaysaa, maantuna halkaasa kaga sheekeynaysa, maba afkaaba ka dhamaamaysa daay, waa dembi weyn. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helayo, laa tubdiluu ha burina sadaqaatikum sadaqooyinkiina bilmanni gallad sheegasho iyo waladaa dhib ha ku burina. Sadaqada waxyaabaha buriya waxaa ka mida almanu waladaa. Sadaqadii aad bixisay inaad meelaha kaga sheekaynayso, hebel ma arkaysa ha isagoo baahana intaas sii, hebel ma arkaysa ha sidaa, sadaqadii waa kaa burta wey. Iyo waladaa dhib, ruuxii sadaqadaad siisay ku dhibayso. Wa qaala tacaala: aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda fii sabiili illaahi jidka Ilaahay ku bixinaya, uma kadibna laa yutbicuuna aan raacinaynin maa anfaquu wixii ay bixiyeen manan gallad sheegasho aan raacinaynin, walaa adan iyo wax dhib ah. Markaasaa la doonaya sadaqadoodana la aqbalaya, ajarkana igaa leh. Wa can Abi Darin waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, xadiidkan horaan usoo marnay: alaaatun saddex laa yukallimuhum Allah, Allah lama hadlay, lama hadli doono, hadal naxariisa laga wadaa, yowma alqiyaamati maalinka qiyaamo, walaa yanduru ilayhim mana eegi doono, eegma naxariisana ma eegi doono, walaa yusakiihim mana tahirayo, dembiyadii kama tahirayo Rabbi, walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun oo xanuun badan. U fiirso, Rabbi la hadli maayo hadal naxariisa, mana eegayo eegma naxariisa, dembiyaday galeenna Ilaahay ka dahiri maayo, cadaab xanuun badan bay leeyihiin. Waa afar. Yaa waay qoladaas? Qaala Abu Dar wuxuu yidhi: faqara'ahaa, hadalkaa iyo jumlada waxaa akhriyey rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa akhriyey, alaaa maraatin, saddex mar buu akhriyey, saddex mar buu nabigu ku celiyey. Alaaatun laa yukalimuhum allahu yowma alqiyaama, saddex jeer ku celiyey.
Qaala Abu Darin, Abu Darba markaa wuxuu yidhi: khaabuu wakhasiruu, khaabuu way hoogeen kuwa, wakhasiruu wayna khasaareene. Man hum, yaa weeye kuwa, yaa Rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay? Bal qoladaa inoo sheeg, saddexdaa qol. Qaala nebigu wuxuu yidhi: kan koowaadi almusbilu weeye, midka maradiisa raariciya ee anqowga dhaafiya, weliba kibir dartii. Walmannaanu waa midka gallad sheegashada badan, wuxuu bixiyo maantao dhan ku abaal sheeganaya. Waalmunfiqu weeye midka bixiya, ama walmunafiqu midka suuq geeya silcatahu badeecadiisa bilxalifi, dhaar buu ku suuq geynayaayoo ku gadayaa, dhaartaasoo alkadibi been ah, dhaar been ah ayuu wuxuu ku iibinayaa badeecadiisi. Wallaahi intaasaan ka soo bixi, wallaahi intaasaan kaa faa'iidaysanaya, wallaahi faa'iida shil intaasaa ii saarantaasoo ku haya, waana been. Wallaahi intaasaa iiga taala. Bilxalifi alkaadib ayuu badeecadiisii iyo alaabtiisii ku kala wadaa. Saddexdaasi marka waxaa weeyaan waa dembiye aada u waaweyn wey. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahu, riwaaye Muslim u sugnaatay waxaa ku sugnaa: almusbilu ruuxa raaricinaya izaarahu hoosguntigiisa. Yacnii wuxuu u jeedaa nebigu almusbilu midka raaricinaya izaarahu hoosguntigiisa iyo wa thawbahu maradiisa asfala meel ka hoosaysa min alkacbayni labada anqow. Muxuu u raaricinayaa, u dhaafinayaa? Lilkhuyalaa'i, kibir dartii. Marka masalada ku saabsan marada in anqowga la dhaafiyo waan ka soo hadalnay, baab dhan buu sheeku kaga soo hadalnay, khilaafaadka ku jira iyo culammadu waxay ka yidhaahdeen iyo waa anagii ka soo hadalnay. Ayib, marka saddexdan dembi waa kabiira min kabaa'ir dunuub bay ka mid yihiin. Saddexduba markaa fiirisaaye, saddexduba dadkii way xaqireen, saddexduba dembi waaweyn bay ku jiraan. Kan koowaad oo musbilka ah, alimaamu Nawawi wuxuu ku yidhi lilkhuyalaa, marada wuxuu u raaricinayaa, dhulka u marinayaa, waa kibir dartii, dadka inuu wax dheeriyo is arkaa. Ka labaadna waa kee? Ka labaadna waxaa weeyaan mannaan, ruux gallad sheegasho badan. Ruuxu markuu ruux kale ku gallad sheeganay muxuu arkaa? Inuu wax dheeriyo ka sarreeyo. Soo sidaa maaha? Kan marada jiidaya kibirsanna inuu dadka wax dheer yahay. Kan badeecadiisa ku iibinaya dhaar beenana muxuu arkaa? Dadka inuu ka caqli badan yahay oo siri karo oo magac Ilaahay ku siri karo. Saa daraaddeed baa waxay leeyihiin culummadu, ayaa Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey aljazaau min jinsi alcamal. Saddexdoodu waxay samaynayeen dadkii xaqirayeen, sidiiba Ilaahay ula dhaqmayo. Ilaahay la hadli maayo, waa xaqiraya Rabbi, mana eegayo, mana tahirayo, cadaab xanuun badan way leeyihin. Wixii ay samayn jireen ayaa iyagana lagu abaalmarinaya. Baabunahyi buu u baab yahay, reebidda la iska reebay can iliftikhaari, faanka iyo walbaqyi, gardarada, faanka iyo gardarada. Qaala Allahu tacaala: falaa tusakuu, ha ammaanina, anfusakum, nafafyaalkiina. Huwa alle ayaa aclamu u ogaansho badan biman cidda ittaqaa ka baqaysa. Cidda Ilahay ka baqaysa Rabbi waa ogyahay, hama haysa ammaanina. Inama asabiilu, jidka ruuxa lagu eedeeyaaye, inama asabiilu, jidka la isku eedeeye la isku ceebeeyaaye, cala aladiina kuwii korkoodu ahaaday, yadlimuuna dulmiya, annaasa dadka dulmiya, oo wayabquuna gardarsada, fil ardi dhulka dhexdiisa ku xadgudba, bigayri alxaqi, xaq la'aan. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun oo xanuun badan. Wa can Ciyaad ibni Ximaar waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha tacaala alle awxaa wuxuu waxyooday ilaya, aniga wuxuu ii waxyooday buu nebigu yidhi, an tawaadacuu, inaad isu tawaaducdaan, xataa laa yabqiya, kay laa yabqiya wey, si uusan u xadgudbin axadun ruux calaa axadin ruux kale uusan ugu xadgudbin, oo walaa yafkhara uusan faanin axadun ruux calaa axadin ruux kale uusan ugu faanin. Rawaahu Muslim baa wariyey. Qaala ahlu luqati waxay yidhahdeen: albaqyu altacadii, waa xadgudubka, iyo wlistidaalatu, isdheeraynta, isdheeririnta, ruuxu inuu dadka iska sarraysiiyo. Ayib, nebigu marka wuxuu leeyahay Rabbi wuxuu ii waxyooday inaad isu tawaaducdaan. Ayib, inaad isu tawaaducdaan. Tawaaduca maxaa ka soo horjeeda? Tawaaduca waxaa ka soo horjeeda kibirka.
Ruuxu markuu kibro, kibirka maxaa ka dhashay? Kibirka waxaa ka dhalanaya ruuxu inuu faantamo, faan baa imaanaya. Kadibna maxaa ka dhalanaya? Leanna ruuxu markuu faanayo muxuu arkaa dadkii inuu wax dheer yahay, soo sidaa maa? Markuu arko inuu dadki wax dheer yahana waxaa imaanaysa baqyi iyo gardarro iyo dulmi baa imaanaya. Dhammaan marka waxaas dulmiga iyo faanka iyo isxaqiraadda asal waxaa u ah kibirka, asal u ah. Inaan la isxaqirin oon la isdulminin oon la isu faanin isagana waxaa asal u ah tawaaduc. Ruuxu inuu is ogaado inuu bini aadam yahay, dadka waxba uusan dheerayn, isdhul dhigo, awooddiisa uu ogaado. Wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: idaa qaala arajulu, qofku hadduu yidhaahdo, halaka annaasu, dadkii way halaagsameen, fa huwa isaga ayaa ahlakuhum, midka ugu halaaga badan ah. Rawaahu Muslim. Ruuxii yidhaahda dadku way halaagsameen, fa huwa isaga ayaa ahlakuhum. Ahlakuhum laba qaabba waa loo dabdiyey: kaafka in la godo oo ismu tafdiil laga dhigo iyo kaafka in la kor dhigo ficil maadi laga dhigo. Labada macnoba waa sax. Haddii kaafka la godaayo waxay noqonaysaa ruuxii yidhaahdo dadku way halaagsameen, isagoo markaa nafsadiisa cajabinaya, isagoo waa ismahadinaya, wuxuu leey dadkan waa baaba'een, adiguna waad fiican tahay. Nebigu wuxuu leeyay fa huwa ahlakuhum, isaga ugu halaag badan. Dadka uu leeyahy way halaagsameen, isaga ka halaag badan. Lianna cujbiga ruuxu inuu ismahadiyo, uu yidhahdo dadka waa ka fiican tahay, jannaad gelaysaa, kuwaan fisqiga ku jiraan, adigu khatar baa tahay, waa meesha ugu daranaya shaydaanku uu jecel yahayba oo kibirka iyo ka dhasho ismahadinta. Fa huwa ahlakahum haddii la yidhahdana bimacnaa jacalahum haalikiin, isagaa wuxuu ka dhigay dadkii inay halaagsameen. Laa anahum halakuu fi lxaqiiqa, ma ahan xaqiiq ahaan inay halaagsameen, laakiin isagaa wuxuu leeyahay dadkii way halaagsameen. Marka xadiidku wuxuu nagu boorinayaa in la tawaaduco oo mar walba haddaad dadka qalad ku aragtaaye adigu inaad iska bilowdo oo tiraahdo walle qaladkii jiraaye qayb baa ka tahay, nafsadaada aad dib ugu noqoto. Laakiin adigu haddaad cibka saliim iska dhigto horaad tirahdo dadkaa markaysaa waa baabee, waa halaagsamay, adiguna qof fiican baa tahay, taasaa la diidan yahay. Ayib. Alriwaayat lmashhuuratu buu ku yidhi alimaamu Nawawi, riwaayada mashhuurkaa ahlakuhum wey birafci lkaafi, kaafkoo la godo. Wa ruwiya waxaa la wariyey binasbihaa ay bifatxihaa, in la kordhigo ficil maadi laga dhigo. Wa haada nahyu, nahyigan in la iska reebo in la yidhaahdo dadku way halaagsameen, goormay xaaraan tahay? Waa kan. Wa haada nahyu, reebiddan, liman ruux buu u sugnaaday qaala yidhi daalika hadalkaa, markuu odhanayana u yidhi cujban, iscajabin, binafsihi, nafsadiisa uu cajabinayo, ismahadin, iyo wa tasaaquran, yaraysi dartii, linnaasi, dadkii uu yaraysanay, wairtifaacan, iskoryeeli darteed, calayhim, korkooda uu iska koryeelayo. Dadkaani dad baaba'ay wey, meeshay aakhira ku dambayn doonaan uu garan maayo. Markuu saa leeyahy waa ismahadinaya, wuxuu u arkaa dadkaani cibaadadoodu inay yartahay, isagoo cibaadadiisu ay weyn tahay oo aakhira badbaadiy. Fa haadaa kani huwa alxaraamu, midka xaaraantaa wey, inaad ismahadiso dadkiina aad hoos u eegto adoo cibaadadaada markaa ku sirmayaaye, waa xaaraan. Wa amaa man ruuxii qaalahu hadalkaa yidhaahda, dadku waa halaagsameen yidhaahda, limaa yaraa, limaa shay dartiina u yidhaahda, yaraa uu arkayo, fi nnaasi, dadka dhexdooda uu ku arkayo, oo min naqsin, gaabin ah, oo fii amri diinihim, diintooda arrinkooda dhexdiisa ahaatay, diintiibaa nuqsaan kaga jirta, saa daraaddood ley dadku waa halaagsameen. Ayb, oo waqaalahu yidhaahda taxasunan calayhim, taxasunan murug, calayhim korkooda uu murugoonayo, wa cala diini, diinkii uu ka murgayo. Hadalkaa markuu leeyahay diinkiibuu ka murgaya, iyagiina waa u naxayaa, maaha nin asagoo ismahadinayo. Falaa ba'sa bihi buu yidhi, kaa dhib ma laha. Qofka yidhi dadku waa halaagsameen, halaag baa lagu socdaa, meel xun baa lagu socdaa, sababka uu leeyahana ay tahay inuu iyagii u naxayo, diinkiina u naxayahay, dhib ma laha. Laakiin hadday tahay sababku inuu ismahadinayo oo dadka u sheego rabo yidhahdo anigu waan fiican, laakiin dadkan waa halaagsameen, xaaraan wey. Ayib, wuxuu yidhi hakadaa sidaa ayay fasarahu culamaau, culammadu u fasireen, wa fasaluuhu, una faahfaahiyeen. Wa minman cid waxaa ka mida qaalahu hadalkaa yidhi oo sidaa u fasiray, oo min ala'immati alaclaami, Culammada waaweyn ka mid a waxaa ka mida buu yidhi Malik ibnu Anas, Malik ibnu Anas, imaamu daar ilhijra, shaykhu Shaafici, wاlkhaaabiyu Abu Sulaymaan Alkhaaabi Ashaafici, wاlxumaydiyu waaakharuuna iyo kuwo kale. Waqad awdaxtuhu, macnahan waan caddeeyey buu yidhi alimaam Nawawi, fii kitaabi ladkaari baan ku caddeeyey kitaabkayga Kitaab Aladkaar oo aan dhahnay waa kitaab aad u qiimo badan oo ruux muslima uusan ka maarmaynin, kitaabkaasaan ku caddeeyey buu dhahay. Baabu taxriimi lhujraani, kala tegidda xaaraamaynta la xaaraamtimeeyey buu u baab yahay, bayna almuslimiina, muslimiintu ay kala tagaan, fowqa alaaati ayaamin, 3 maalmood wax ka badan. 3 maalmood muslimiintu inay kala maqnaadaan inay xaaraan tahay buu u baab yahay. Ilaa libidcatin, bidca daraaddeed inay u kala tagaan mooye, bidcadaasoo filmahjuuri, midka laga tegaya ku sugan, aw tadaahurin, ama muujiso daraaddeed, inuu muujistay daraaddeed qofkii, bifisqin, fisqi buu muujistay, aw naxwi dalika, iyo wixii kaa lamid ah. Wuxuu ku leeyahay 3 maalmood muslimiintu inay kala aamusnaadaan waa xaaraan, wax ka badan 3 maalmood. Laakiin 3 maalmood ka badan waa laga maqnaan karaa hadday lidiin tahay ama liajli illaahi ay tahay. Waxaani bidcoolo waa khuraafaad iyo balaayo ka daba wareegaya. Ilaahay dartii markaa 3 maalmood iyo ka badan waa uga maqnaan kartaa. Ama ruuxaani fisqi iyo xumaan buu banaanka la yimid oo halkaa la fadhiyaa, banaankaasuu khamri ku cabayaa, waad kala hadashay, wuu ku diiday, waad goyn kartaa. Annagii usoo qaadanay qisadii saddexdii saxaabiya dagaalkii Tabuuk ka haray, wacala alaaati aladiina khulifuu, Kacb ibnu Maalik iyo labadii saxaabiya kale. Nebigu 50 maalmood buu yidhi laga aamuso. Sababka looga aamusana maxay ahayd? Nifaaq baa looga sheegay, Ilaahay dartii baa looga aamusnaa, arrimo adduunye ma ahayn. Ayib. Wacan Anasin, ayib, aayaadka ma akhriya. Qaala Allahu tacaala: inama almu'minuuna ikhwa, muminiinta walaala ah ee faaslixuu, wanaajiya, bayna akhawaykum, walaaladiina dhexdooda. Wa qaala tacaala, aayaddaasi waxay ka dambaysay wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, iyagoo dagaalamay buu Rabbi leeyahay inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum, wax kalaba iska daya. Wa qaala tacaala: walaa tacaawanuu, ha isugu kaalmaynina, cala alimi, dembi, iyo walcudwaani, xadgudub. Wacan Anasin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa taqaatacuu, ha isgoynina, walaa tadaabaruu, ha isu daba jeedinina, walaa tabaaqaduu, ha isku caroonina, walaa taxaasaduu, ha isxasdina, wakunuu ahaada cibaad allahi, addoommadii Ilaahayow, ikhwaanan, walaalo noqdo. Walaa yaxilu, xalaal ma ahan, limuslimin, ruux muslima xalaal uma ahan, an yahjura, inuu ka tago oo ka hijroodo, akhaahu, walaalkiisa, fowqa alaatin, 3 maalmood wax ka badan. Muttafaqun caleyh. Wacan Abi Ayuub radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa yaxilu, xalaal ma aha, limuslimin, ruux muslima xalaal uma aha, an yahjura, inuu ka hijroodo, akhaahu, walaalkiisa, fowqa alaati layaalin, 3 habeen, 3 maalmood noo la mid, yaltaqiyaani, xaal ay kulmayaan labadoodii, oo fa yucridu, markaasuu jeysan, haadaakan walaalkii buu ka jeysanayaa, wa yucridu, wuu jeysanayaa, haadaakanna wuu ka jeysanayaa kii kale. Sidaa ayay samaynin. Wa khayruhumaa, labadooda midka ugu khayr badan, ugu fadli badan, alladii midka weeye yabda'u, bilaaba, bisalaami, salaanta bilaaba. Muttafaqun caleyh. Labadii walaalee dagaalsanaa kii salaanta bilaabaayey isagaa ugu khayr badan. Mar haddaad salaantana, yaa waxaa weeye meesha waxaa ka baxaya hujraankii waa ka baxaya. Salaanta keliya aad salaantahay, waxaa weeye waxaad noqonaysaan walaalo. Ayib, hadduu salaanta kaa radin waayo ka war, way soo socotaayo, adiga dembiile matihi, dembigu isagu ku haraya, adigu salaan. Ayib, ajarkii o dhan adiga helaya. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: tucradu, waa la bandhigaa, alacmaalu, acmaashii, fii kulli inayni wa khamiis, maalin walbo isniin iyo khamiisa ayaa la soo bandhigaa. Fayakfir allahu, alla uu dhaafaa, likulli imri'in, qof kaste, qofkaasoo laa yushriku billaahi shayan, alla aan wax la wadaajinaynin waa loo dembi dhaafaya, ila imra'an, qof mooye, kaasoo kaanad ay ahaatay baynahu dhexdiisa iyo wa bayna akhiihi, walaalkii dhexdiisa, shaxnaau, cadaawad iyo cuqdad ay tahay mooye. Fayaquulu Rabbi wuxuu odhanayaa: utrukuu, ka taga, malaa'igtii ku odhan, haadayni, labadaani, xataa yastalixa, ilaa ay ka soo heshiiyaan. Marka dembigiinii lama dhaafay labada qof ee walaalada dagaalsan 3 maalmood ka badan.
Dembigooda lama dhaafayo isniin walba iyo khamiis walba soo marta. Rawaahu Muslim. Wacan Jaabirin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu nabiya sala allahu alayh wasalama yaquul, nebigoo labaa maqlay: ina shaydaana, shaydaankii, qad ayisa, waa quustay, an yacbudahu, inay caabudaan, almusalluuna, kuwii tukanayay, fii jasiirati alcarab. Jasiirat alcarab in shaydaan lagu caabudo waa ka quustay. Muminiinta laga wadaa musalluunta, muminiintii inay jasiirat alcarab shaydaan ku caabudaan ama shaydaan wuxuu watayoo asnaama lagu caabudo jasiirat alcarab wuu ka quustay, waa ka quustay. Ayib, macnaha waxaa laga wadaa jasiirat alcarab intuusan islaamku imaanin siday ahayd jaahiliyadii, asnaamtii la caabudayay, dadkii dhammaantoodu gaalnimo ku wada jiray say u badnaayeen, inay jasiirat alcarab ku noqotahay macquul maaha buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waa la heli karaa dadka qaar oo gaalooba, dadka qaar oo sanad caabuda, dadka qaar oo waxaa weeye diinta ka baxa, dad dhifa waa la heli karaa. Laakiin cibradu waa maxay? Alcibra waa bilaglabiya laa bilafraad ashakhsiya. Sida caamka ahay guud jasiirat alcarab shaydaan waa ka quustay mar damba iyadoo dhan inay noqoto waxaa weeye dad asnaamta caabuda inay noqdaan. Walaakin laakiin fi taxriishi ay yascaa, wuu soconayaa shaydaan oo wuxuu ka shaqaynayaa fi taxriishi, isku dirid iyo fasaadid, baynahum, dhexdooda uu isku diro. Jasiirat alcarab oo dhan in dhagax asnaam lagu caabudo, shaydaan lagu caabudo, shaydaan waa ka quustay iyo ibliis. Laakiin wuxuu ka shaqaynayaa fi taxriish, inuu isku diro oo dhexdooda uu fasaadiyo. Rawahu Muslim. Altaxriish waxa weeye alifsaadu, fasaadin, iyo wa takhyiiru quluubihim, quluubtooda inuu bedelo, iyo wa taqaaducihim, iyo inay isgooyaan oo kala go'aan oo isdagaalaan oo cadaawad iyo collaytan iyo dagaallo uu dhex dhigo iyo fitan waa macquul. Laakiin iyagoo saa isku dagaalayaay marnaba jasiiratulcarab ku noqon mayso sidii waagi hore ahayd. Saasuu li nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu maalinkuu dhintay ilaa yowmina haadana de waa sidii jasiirat alcarab waxaa weeye waa ahlu tawxiid waay, islaamkiina aad bu uga muuqda. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulku wuxuu yidhi: laa yaxilu, xalaal ma aha, limuslimin, ruux muslima, an yahjura, inuu ka hijroodo, akhaahu, walaalkiisa, fowqa alaai, 3 maalmood wax ka badan. Faman hajara, ruuxii ka hijrooda walaalkii, fowqa alaai, saddex wax ka badan, oo famaata, sidaa ku dhintaay, dakhala naara, naartuu gelaya, hadduusan Ilaahay cafin subxaanahu wa tacaala. Isagoo joogtaynayo walaalkii gooyey hadduu ku dhintaaye, dembiga u galay waa dembi weyn, hadduusan alle ka cafin naar buu gelaya. Marka waa kabiira. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin calaa shardi Albukhaariyi wa Muslim. Wa can Abi Khiraash Xadrad bni Abi Xadrad Alslamiy, wayuqaalu Assulamiy, alsaxaabiyi radia allahu canhu, annahu samica anabiya, nebiguu maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquulu, isagoo le nebigu: man hajara, ruuxii ka hijrooda, akhaahu, walaalkiisa, sanatan, sanad, sanad ruuxii walaalkii ka hijrooda, fa huwa isagu ka safki damihi, dhiiggiisoo la daadiyey la mid tahay, isagoo dhiiggiisa daadiyey ayuu la mid yahay. Sanad haddaa walaalkaa ka aamusnaatahay, waxay ka dhigan tahay xagga dembiga adigoo dhiiggiisii daadiyey. Waa dembi aad u weyn. Waa dad baa 10 sano iyo 5 sano kala maqnaanaya, wax adduunye iyo waxbuu iga sheegay, waxbuu yiri iyo adduunya iyagoo isku haysta 10 sano kala maqnaanaya, dembi weyn baynu ku jiraan. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yidhi: laa yaxilu, xalaal ma aha, limuminin, ruux mumina xalaal uma ahan, an yahjura, inuu ka hijroodo, mu'minan, mu'min kale, fowqa alaain, saddex wax ka badan. Fain marat, hadday soo marto, bihi isaga, alaaun, saddex, falyalqahu, walaalkii hala kulmo. War 3 maalmood adoo walaalka u caraysan hadday ku soo marto, la kulan. Falyusallim calayhi, ha salaamo. Fain radda calayhi, hadduu ka radiyo, asalaama, salaantii, faqad ishtarakaa, waxay wadaagsadeen, fi ljri, ajarkii bay wadaagsadeen, ajarkii salaanta iyo ajarkii walaaltinimo iyo inay ka tageen kala go'i oy heshiiyeen, ajarkay ka helayeen way wadaagayaan. Wain lam yarudda calayhi, hadduusan salaantii ka radin oo markaad tidhaahdo assalaamu calaykum ku aamuso, kaa dhaqaaqo, faqad baa'a, wuxuu la noqonayaa, bilimi, dembigii isagaa la noqon. Dembigii inuu salaanta kaa qaadi waaye ahayd, lanna salaantoo la iska qaadaa waa waajib.
Iyo inuu diiday inuu kula heshiiyay, labadaa dembi ba saa la noqon. Aduu dembi ma liiti, aduu assalaamu calaykum u dheh. Daayib, hawshaa ragga waa u fududa, dumarkay ku adagtay. Nin ragga inuu ninkii ragga la dagaalsanaa markuu ka hor yimaado yidhaha assalaamu calaykum, waa iska fududa. Dumarka laag waa ku adagtay. Daayib, waa ku adagtay. Marka adigu assalaamu calaykum dheh, saa dembigaa uga badbaado. Wa kharaja, wuu baxayaa buu nebigu yidhi, almusallimu, midkii salaamay, min alhijrati, ay min ismi alhijra, kala tagga dembigii ka imaanayay waa ka baxaya, soo gaari maayo. Rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin xasan. Qaala Abu Daawuud, alimaamu Abu Daawuud oo xadiidka wariyey, wuxuu yidhi: idaa kaanat alhijratu, hijradu iyo kala taggu hadday ahaato, lilaahi, Ilaahay dartii haddii loo kala tegay oo diin lagu kala tegay, falaysa, muusan ahaanin, min haadaakan fii shayin, shayna ma soo gelaya buu ku leeyay. Ruuxan Ilaahay dartii haddaa u goyso, waa bidcole, waa khuraafaad, fisqi iyo xumaan buu wadaa, ya xadiidkaani ma soo gelayo. Salaamu calaykumna ma dhehaysid, waadna goyn, sida nebiga calayhi salaatu wasalaamba uu Kacab ibnu Maalik u gooyey. Kacab ibnu Maalik wuxuu lahaa, nebigaan soo dul istaagay, assalaamu calaykum yaa rasuula Allah, igama qaadin buu yidhi 50 maalmood. Sababtoo maxay? Lilaahi baa loo gooyey. Jihaadkii bay ka hareen, nifaaq baa looga shaki, waa la edbinayay. Alimaam Abu Daawud wuxuu ku leeyay, marka Ilaahay dartii haddaad ruuxan u goysay, xadiidka ma soo gelay. Intaad doontaad ka maqnaan kartaa, hadduu ku salaamana salaan ka qaadi maysa, saasuu ku leeyahay. Baabunahyi, reebidii buu u baab yahay, can tanaaji inayni, laba inay faqdo la iska reebay, duuna ahaaliii, midka saddexaad ka soko, bigayri idnihi, idan la'aantiisana ay faqaan, ilaa lixaajatin, dan inay keenta mooye. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay saddex qofoo wada joogaay inay laba gooni u baxdo isla faqdo, iyagoo kii saddexaad idan iyo ogolaasho aan weydiisanin, xaaraan waa. Waa inay ogolaasho weydiistaan, dhahaan walaalow, labadeenna ma wada hadli karnaa? Ugu ogolaado. Haddii kale qof afraad waa inay raadsadaan, qof meesha joogo, walaalow kaale, labadeena fakri rabnay, walaal usii sheekay. Wa ilaa xaaraan waay. Wa huwa faqu an yataxadaaa, labadii qof inay sheekaystaan weye, siran, si hoose inay u sheekaystaan, bixayu meel laa yasmacuhumaa uusan maqlaynin midkii saddexaad. Wa fii macnaahu, faqa macnihiisa iyo tanaajiga macnihiisa waxaa soo gelaya maa idaa goortii taxadaa ay sheekaystaan inaani labo, bilisaanin, luqadna ay ku sheekaystaan, luqadaasoo laa yafhamuhu midka saddexaad uusan fahmaynin. Idinkoo labadiinni gooni aan u bixin, ya kii saddexaadoo taagan luqad ingiliishuusa garanay haddaad ku sheekaysataan, baabkaad soo gelaysaan, lama rabo. Waa inaad idan weydiisataan oo tiraa ma noo ogolaanaysa. Qaala Allahu tacaala: inama annajwa, faqii la soo sheegay ee xumaa, min ashaydaani, shaydaan xaggii buu ka ahaaday. Wa can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi: idaa kaanuu, dadku hadday ahaadaan, alaaatan, saddex hadday noqdaan, falaa yatanaajaa, yaysan fakin. Waa khabariyatu lafdan dalabiyatu macna. Yaysan fakin inaani, labo, duuna ahaaliii, midka saddexaad sokadii, laba yaysan gooni isula bixin. Wa rawaahu Abu Daawuud wuxuu wariyey, wazaada, wuxuu ku siyaadiyey, qaala Abu Saalix, Abu Saalix Dakwaan baa wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, libni Cumar, Cabdullahi bni Cumar waxaan ku idhi, faarbacatan, fain kaanuu arbacatan, afar hadday yihiin ka war? Saddex baad sheegtay, nebiga ka soo sheegtay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: laa yaduruka, afar ku dhibi mayso. Afar haddaad tihiin, laba gooni u bixi, labana daba isla hadhayaan. Marka laakiin waxaa la diidan yahay idinkoo saddexa inaad laba gooni u baxdaan. Tirada la sheegay waa saddex, laakiin shan baa soo geli, 100 baa soo geli. Idinkoo shan ah haddaa afar gooni iskula baxdaan, kaba daran sooma? 10 qofoo meel wada joogtay, sagaal hadday gooni u baxaan, kii kale muxuu isdhihi? Adaa lagu tashanaya, soo sidaa maha? Marka ama saddex ha ahaadaan ama 100 ha ahaadaane, ruux in gooni loo saaro, dadkii kalena ay gooni u faqaan iyagoon idan iyo ogolaasho aan weydiisanin, xaaraan wey. Wa rawaahu Maalik, Maalik wuxuu wariyey fi lmuwaaa ku wariyey, can Cabdillaahi bni Diinaar wuxuu ka wariyey oo taabici ah. Qaala wuxuu yidhi: kuntu anigu, kuntu ana, anigu waxaan ahaa, iyo wabnu Cumara, Cabdullaahi bni Cumar, cinda daari Khaalid bni Cuqba, Khaalid ibni Cuqba gurigiisa agtiisaanu ku sugnayn.
Allatii daartaasoo fi suuqi, suuqa ku taalay. Fa jaaa rajulu, nin baa yimid, ninkaasoo yuriidu doonaya an yunaajiyahu Cabdullaahi, inuu la faqo. Aniga iyo Cabdullahi bni Cumar baan ahay, nin saddexaad baa noo yimid, wuxuu rabaa ninkaasi Cabdullahi bni Cumar si gooniyo inuu la hadlo. Walxaal laysa maca bni Cumara, Cabdullahi bni Cumar la jirankiisa uusan ahayn, axadun ruux hayrii aniga aan ahayn, anigun baa Cabdullahi bni Cumar la jooga. Ninkiina wuxuu leeyahy Cabdullahi inaan si gooniya kuula hadlaan doonaya. Fadacaa ibnu Cumara, Cabdullahi ibni Cumar wuxuu u yeedhay rajulan, nin aakhara oo kale, xataa kunnaa, ilaa aan noqonay, arbacatan, afar. Marka hore labay ahaayeen, mid saddexaad baa yimid, Cabdullahi inaan kula hadlaa doonaya. Cabdullahi bn Cumar marka wuxuu diidan yahay isagay ninka hadday gooni u baxaan muxuu ku dhacayaa? Nahyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mid afaraad buu u yeedhay, markaasuu yidhi kan labadiina sheekaysta, ninkaan baan la sii hadlayahay si nahyiga uga badbaado. Faqaala lii Cabdullaahi wuxuu igu yidhi iyo walirajuli ninkii athaalii ee saddexeeyey, alladii kaasoo dacaa uu u yeedhay, istakhiraa, sikada buu yidhi, shay-an wax yar, wax yar naga durka, waan sheekaysanayna. Fa innii anigu samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo leh: laa yatanaajaa yaysan faqin inaani labo duuna waaxidin mid sokadii. Labadiina gooniha u faqina, kii saddexaadna markaa ka tagtaan. Laakiin waxaa ka duwan labadiinoo sheeko haystay oo sheekaysanay, mid hadduu idin soo dhex galo, taa iyadu ma soo gelayso. Adiga iyo qof kalea sheekaysanayay, mid saddexaadoo ordaa idin yimid, markaasi soo geli maayo oo waxaa waye faqiinii isaga dartii uma joojinaysaan, raalli sheekaan wadanaaye, nahyigana ma soo gelayso. وعن ابن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نبي wuxuu yidhi: إذا كنتم haddaad ahaataan ثلاثة saddex, falaa yatanaajaa yaysan faqin اثnaani labo duuna alaakhari ka kala sokadi, xataa takhtalituu ilaa aad ku darmataan binnaasi dadka. Saddex haddaad tihiin dadka kala dhex gala, min ajli ana dalika yuxsinuhu. Maxaasaa loo samaynaya? Arrinkaasi inuu murug gelinayo midka saddexaad daraaddeed. Lama ogola marka ruuxa muslimka ah in la dhibo. Haddii idinkoo saddexaa labadiina gooni u baxdaan, idinkoo u sheegin, way dhibaysaa. Ruuxa muslimkaahoo la dhibana waa xaaraan. Ayib, muttafaqun calayh. Halkaasaan ku ekeynayna, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.